Xafladani lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneedkii bishii Ramadaan dhexmaray tartamayaasha xaafadaha degmooyinka Buulaburte iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka idaacadda Hiiraaweyn oo ah idaacadda baahisay tartan aqooneedkii bishii Ramadaan. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Sanadkani waxaa kaalinta koowaad galay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburte, halka kaalinta labaadna ay galeen tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoona abaalmarino la guddoonsiiyey kooxihii galay kaalimaha koowaad iyo labaad intaba. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay islamarkaana daafuray gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedkii bishii Ramadaan, Ustaad Cabdinaasir, oo ka sheekeeyey qaabka uu tartankaasi u dhacay.
Tartanka marka haddii aan usoo laabto, waxa aan u qabanay 12 xaafadood oo kala duwan, 12-kaas xaafadood oo ka kala tirsan degmooyinka Buulo Burte iyo Beledweyne. Runtii tartanka wuxuu ahaa tartan is arag ah. 12-kii koox waxaa soo baxday 8 koox, 4 kooxood ayaa hartay. Wareeggii koowaad 4 koox ayaa ku hartay, wareegga labaad ayaa loo gudbay, sidoo kale haddana 4 ayaa hartay, 4 ayaa soo baxday. Ugu dambeyn gebagabadii guntii waxaa halkaa yani isku soo haray laba kooxood ama laba xaafadood oo kale ahaa xaafadda Buundaweyn B iyo sidoo kale xaafadda Octoobar oo ka tirsan Buulo Burte. Gabagabadii guusha waxa ay raacday xaafadda Octoobar oo ka tirsan degmada Buulo Burte. Xaafadda Octoobar waan u hambalyaynaya ugu horreyn anoo ku hadlaya magaca guddiga tartan aqooneedka bishii tagtay ee barakaysanada ee Ramadaan, waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyo ka soo jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah marti sharaftii ka qaybgalay munaasabadaasi.
Weliba xafladdan way ka qiimo badan tahay maadaama ay maamulka ka qayb qaateen ee taabagelinteeda. Waxay aad ugu weyn tahay xafladii horeeto. Juhdi badanaa la geliyey runtii maamulka uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay garab noo siiyeen. Mar hore keligiina ku ahaan jirna, laakiin runtii hadda waxaa muuqato si wanaagsan inay uga qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa xaafaddii ku guulaysatay ee Buurburta ka socotay Oktoobar, sidoo kale xaafadda Buundaweyn ee kaalinta labaad gashay ee Beledweyne ayadana waa ugu mahad celinayaa. Soo dhawaada, war badan ma jiro.
Waxaan meeshaan ugu mahadinayaa agaasimaha Hiiraaweyn oo barnaamijkaas soo qabanqaabiyey, dhalinyarada isku ku guulaysatana waa u mahad celinayaa. Dadka hadday wax bartaan wax badana xiro.
Waxaa si gaara u xusi doonaa oo tallaabadii laga qaadan aad arki doontaan Hiiraaweyn oo mar kastaba garab taagan. 6 sano ayay socotaa tartankan oo wakti kasta garab taagan inay tawiyaan oo dadaalaan oo gaarsiiyaan maqal dheer iyo mid gaabanba iyo muuqaal intaba. Waxaan leenahay abaalmarin gaar ah, shahaadooyin gaar ay lahaan doonta insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha idaacadda Hiiraan Weyn oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala gobolka Hiiraan islamarkaana baahisay tartan aqooneedkii bishii Ramadaan dhex maray xaafadaha degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cismaan Makaraan ayaa u mahad celiyey qof waliba oo kaalin ka geysatay qabsoomidda ama taabagelinta tartan aqooneedkaasi iyo kuwii ku guuleystay intaba.
Bacdisalaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha, inaan u mahad celiyo maamulka gobolka oo dhan. Waxaan farxadda la wadaagayaa kooxihii tartamay ee ku tartamay aqoonta. Waxaana sidoo kale soo dhaweynayaa wax kasta oo ku saabsan horumarka iyo aqoonta inaan annaga nafteenna iyo maalkeenna aan u hurno, idinkana aadna garab gashaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow aan ugu mahad celiyo si ka duwan sida dadka halkan jooga. Guddoomiyaha iyo maamulkiisu waxay barbar istaageen barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakaysan ee Ramadaan, sida aad la socotaan 6 sano soo socday.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u hambaliyey kooxihii ku guuleystay tartan aqooneedkii bishii Ramadaan, sidoo kalena u mahad celiyey idaacadda Hiiraan Weyn iyo weliba qof walba oo kaalin ka geysatay qabsoomidda tartan aqooneedkaasi.
Fagaarahani ama goobtani waxaan dhihi karaa fahamka aan ka qabo waa meeshii ugu qiimaha iyo qaayaha badneed ee intaan mujtamacan soo hor istaagayay ugu mudneed inaan soo hor istaago. Mugdi waxaa lagaga bixi karaa aqoon.
Jaahilka waxaa laga bixi karaa aqoon. Haddii aan aqoonta horumarino, waxa naga maqan aakhiradeena, adduunkeenna iyadaan ku gaari karnaa. Waxaan rabaa marka labadii xaafadood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay, degmada Buulo Barde, xaafadda Octoobar waxay gashay kaalinta koowaad, waa bogaadinayaa. Xaafaddii kaalinta labaad gashay ee magaalada Beledweyne, xaafadda Bundaweyn.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somaali News, Beledweyne.